Midda koowaad waxay tahay cudurdaar guddoomiyaha xisbiga Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa xil ii soo magacaabay, xilkaasoo ah guddoomiyaha mustambeedka iyo xalinta khilaafaadka ee xisbiga Kaah ee dalka Biljamka. Marka xilkaas horta aad baan uga cudurdaaranayaa, ma qaban karo sababo aniga ii gaara awgeed. Waanu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu xilkaasi ii magacaabay. Runtii waxaan halkan u soo mariyey Facebooka oon public uga dhigay. Markuu i magacaabayay guddoomiyuhu wuxuu soo dhigay magacaabistii, Allah mustacaan, bogga Facebooka magaranaysa xisbiga ku leeyahay. Marka mar dambe ayaan halkaasi ka arkay, runtii manaan ogeyn oo magaranaysa dee waan arkay un magaranaysa in xilkaa lii magacaabay. Marka saasaan uga cudurdaaranayaa. Anuu guddoomiyaha xisbiga Kaah wax habeeraatee aanu hayo oo dhiba ma jirto, amase af iiga tegayaa ma jiro. Waa muwaadin raba inuu isa soo taago oo musharax u noqdo madaxweynaha qaranka 5 sano soo socotee dambe. Marka anigu habeeraatee waxaan isaga kaga soo horjeedaa ma jirto, laakiin wakhtigan xaadirka aniga Maxamed Haybe ahaan xisbi aan taageersanahay saddexda xisbi qaran ma jiro siyaasadooda. Haddii wax isbedelaanna oo ama dee xisbida aan u bogo mid hadduu ka ahba uu isbedelo siyaasaddiisu, ama Waddani isbedesho, ama Kulmiye aan ku arko ififaalo, dee waan taageerayo. Waxa weeyaan xaq baan u leeyahay, nin muwaadin aan ahay, inaan taageero, u codeeyo, ka qayb galo siyaasadooda, xaq baan u leeyahay. Laakiin waqtigan xaadirka ah haba yaraatee aanu xisbina ma taageersani. Dhaliila way jiraan saddex xisbiba dul hooganaya oo loo baahan yahay, maadaama dee ay rabaan ummadda inay xukumaan, inay iyaga laftigooda istoosiyaan. Iyaguna way is og yihiin meesha dhaliishu ka taalo, ay istoosiyaan. Arrintaas ayaa markaa rabay inaan Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, aan halkan fariinta u mariyo oo magacaas ugana mahad celiyo, laakiin se aanan diyaar u ahayn waqtigan xilkaas uu ii magacaabay. Waanu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu. Arrinta kale ee aan rabay inaan halkan ku daraa waxay tahay, Maraykanka waad la socotaanoo, Allah mustacaan, waxaa jira olole ballaaran oo xildhibaano Koongareeska Maraykanka ka mid yahay ay ku jiraan, oo xitaa waraaq xildhibaan ka mid waraaq qoray madaxweynaha dalka Maraykanka mudane Trump uu qoray, uu taariikhda Somaliland si wanaagsan uga sheekeynaya ilaa 60kii iyo wixii ka horeeyeyba. Kadibna uu magaranaysaa iyo taariikhda Somaliland soo martay 91kii, 60kii, inta dowladda aqoonsatay uu sheegay, Somaliland xaaladdeeda maanta say tahay uu sheegay, doorashooyinka laga soo wax kastoo faahfaahin ka bixiyey. Marka arrintaasi waxaa ka hor raba inay ka hortagaan oo dagaal kula jira cadowgeena Soomaali Talyaani iyo maamulka Xamar. Marka halkan waxaa ka maqan kaalintii saddex xisbi ay ku boorin lahaayeen, Allah mustacaan, taageerayaashooda qurbaha jooga iyo kuwa waddankii joogaba in ay email iyo Facebooka iyo social mediaha ka hambalyeeyaan oo ka taageeraan oo magaranaysa cududa la arko ayaa magaranaysa loo baahan yahay. Taana waxaan qabaa saddex xisbi qaran way ka seexdeen oo arrintaasi waxa weeyaan kamay howlgelin, laakiin qarannimada difaaceeda ayaa ka muhiimsan waxyaabaha yaree la isku shuqulinaya, ficilada innaga inaga dhexeeya dhexdeenna ayaa ka muhiimsan. Marka waxaan leeyahay saddex xisbi qaran waa inay abaabulaan oo taageerayaasha ay ku leeyihiin qurbaha iyo kuwa waddankaba ay toos ula hadlaan, iyaga laftoodu ka qayb galaan, la arko inaynu diyaar u nahay qadiyaddeena Somaliland inaynu ka madhi dhalino, gooni isku taagno. Maanta wadahadal aynu Xamar la furanaa dib u dhacun buu nagu keenayaa. Runtii wadahadallada waxaanan qabaa wadahadalladii inoo furmay waqtigii 2012kii daacad amase wadahadalla magaranaysa hadda nusqaan inagu keenay bay ahaayeen. Ilaa iminkana sababta baarlamanka loo horkeeni waayee looga gelgelan waayey loo xuri waayo waa nusqaan ina dul taalla weli, oo magarasa xitaa baarlamanka dul taalla madax banaanidiisii. Baarlamanku waa hay-ad loo baahan yahay inay madax banaanaato, laakiin ilaa hadda aan ismuujin bal ummadda waxa uu ugu fadhiyo intaasoo lacag uu qaato. 4 milyan iyo dheeraad ayaa sanadka ku baxaa baarlamankeena, umana dhaqmo sidii hay-ad madax bannaan. Runtii waana arrin aad iyo aad iyo aad u dul hogaansa golaha wakiilada. Haddii golaha wakiiladeenu maanta saa u dhaqmayo, ka dambeyn soo dooranaan waxa qabaa waabuu ka daran yahayba. Waxa isa soo sharaxaya waa waxaa ku jira in badanoo wareeyaalah oo wareeyaashii aanu la yaabanayn lahayn maxay dalka u difaaci waayeen ayay qaar badan soo sharaxayaan. Niman badan oo waddanka caayi jiray, aflagaadin jiray baa isa soo sharaxaya. Marka arrintaasaan waxaan qabaa bal in laga fiirsado, dowladduna idaa ka mas-uulahay dee kaalintii magarasa golaha wakiilada dee laga fadhiisto. Anu waxaan qabaa weliba in xafiis la furo. Tani waxay ku socotaa dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahaniinta iyo xukuumadda iyo xildhibaanada inta waddankooda jecel. Anu waxaan qabaa in la furo xafiis lagu kala shaandheeyo oo kala gura dadka inoo soo sharaxan ee imanaya inay doonaya inay yimaadaan golaha wakiilada sanadka soo socda. Waayo kuma filla inaf maaha oo kuma filla in la yidhaahdo hebelow inaad dembi leedahay in kale kasoo caddee CID-da, laakiin waxaa loo baahan yahay xafiis madax bannaan oo iminka laga howlgalo oo fariintan ku adkeynayo dowladda iyo Allah mustacaan iyo inta dalka jecel ee xildhibaanada ah iyo xitaa garsoorka laftiisaba, in la sameeyo xafiis dadka inoo kala shaandheeya oo dalkan ninka muwaadinka dhabta ah ee aan Soomaali Talyaaniga shaqo ku lahayn u oggolaada inuu ka qayb galo oo yidhaa ninkaasi waxa weeya waa nin saxa, waa la huba. Guddi la sameeyo xafiisa oo gaara oo dhaarsan oo ka madax bannaan dowlad iyo golo wakiilaba, ka madax bannaan iyo cid kastaba. Fariintaasi waxaan farayaa waxgaradka iyo inta waddanka jecelba, waayo waddamadaynu arkayna waxyaabay ku guuleystaan. Iminka Iiraan oo kale waa waddan dimuqraasiyo, waa la doortaa dadka. Waxay leedahay xafiis bay leedahay, gole dadka isa soo sharaxaya, madaxweyne ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan, shaandheeya oo markaa qofkii waddanka u daacada ah soo daaya oo yidhaa hebel waddanka daacad buu yahay. Hadduu ninkaasi ehelkiisu xitaa cadowga la shaqaynayo, uu maamulka Xamar ehelkiisu ku jira, walaalkiiba baarlamaanka ka mid yahay Xamar, maamulka Xamar, inaan shaqo la siin, inaan golaha wakiilada loo ogolaan. Taas ayaa mustaqbalka ilmaheena iman doona 100 sano kadib u dana. Saaxiib saaxiib iyo haddii iminka laga fikiro 5ta sane soo socda iyo saaxiib saaxiib iyo shaah la cabe iyo lacag yaroo la helay iyo yaa dee 34 sane waxaa kusoo jirnay iyo yaa cod ii keenaya, yaan wasiir ka dhigtaayo cod keenaya oo ummadda cod ka keenaya. Waxaynu ku jirnay 34 sano, wax faa'iido kamana helin. Marka dowladda Cabdiraxmaan maanta waxaa looga baahan yahay inuu Cabdiraxmaan mustaqbalka dadka uga tago oo uu waxyaabahaas oo dhan sifeeyo. Xafiiska iminkaan sheegay isaga laftiisu keeno, ka gurmado, ummadda wax uga tago lagu xasuusto waa tallaabooyinkuu Cabdiraxmaan Ciro qaaday wakhtigaasi isaga ah. Waayo waari maysa war ha kaa haro ayaa magarasa taalla. Taa hadda intaa kaga gudbo, waxaan u gelayaa fariin ku socota madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Ciro. Fariintaasi waxay tahay oon halkan u marinayaa anu waxa weeyaan fariinta intii aan meelaha dhib iyo qaxar waxa weeyaan dowladda waa in wax loo sheegaa, la fahansiiyaa, talo la siiyaa positive togan oo markaa waddankiina wax u taraysa, cadowgiina Aan ka farxinayn oo magaranaysaa dalkii dhibaato ku keenayn oon aflagaada ahayn. Marka anu halkan talada madaxweynaha siinaya maanta waxa weeyaan waa talo positive ah oo togan, isagana magaca u noqonaysa, dalkana faa'iido weyn u ah. Waxay ku saabsan tahay madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu waddada isku xidha Jabuuti iyo Awdal dhiso. Markaan waxaan lahaa waddadaasi u kaadi madaxweyne hablaabine, laba sababood dartood. Mid waa mide lacagta waddada lagu dhisayo baaxadda leh, faraha badan leh, maadaama abaara soo noqnoqdeen, dadkuna biyo la'aani hayso. Waxaan ku odhan lahaa lacagtaasi u du dhinaca in lagu qabto biyaha dooxyadeyna mara oo harooyin waaweyn la sameeyo oo lagu horeysiiyo gobolka Awdal, maadaama gobolka Awdal waddada lagu ballan qaaday in gobolka Awdal lagu horeysiiyo waddadaasi. Waxaan jeedaa biyo xidheennadaasi harooyin, waxa weeyaan waa harooyin ka waaweyn biyo xidheenka oo dooxii gebigiisiba meel goda inta lagu foorariyo lagu qabto biyahaasi halkaasi dee muddo ku jiraan, abaarahana laga raysto. Gobolka Gabiileyda ha lagu xigsiiyo, Maroodijeex ha lagu xigsiiyo, Saaxil, Tog Dheer, bariga, sidaas ha loo socdo. Arrintaas ayaan magaranaysaa aan leeyahay oo aan magaranaysaa dowladda iyo Cabdiraxmaan, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan, aan leeyahay haddaad iminka halkaasi waddo ka samayso Jabuuti iyo Boorame, waddadaasi Jabuuti inaga wax inaga soo galaa ma jiraan, ganacsi iyo dhaqaale inaga dhexeeyaa ma jiraan. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay adeegsadaan dadka soo xagaa baxaya oo keliyaata. Waddadaasina saasi ay magaranaysaa hadda meeshaa iska taallo muddo lacag badana ku baxday oo xitaa qofkii sameeyeyba madaxweynahaba la iloobaba. Laakiin haddii madaxweynuhu iminka waxaa loo baahan yahay priority, shayba shaygu ka muhiimsan yahay in meesha la keenaa loo baahan yahay. Marka haddii maanta madaxweynuhu arrintaa biyaha uu lacagtaa u isticmaalo, biyaha qabto oo uu sanadkanba bilaabo, waxa weeye isagana magac bay u noqonaysaa, waxqabad weyna una tahay. Wixii ka cabba dad iyo xayawaan iyo geedaba wixii isticmaalana ajarkooda ayuu madaxweynuhu helayaa. Marka waxa weeyaan ooda dhacmeed baa se u kala sariyaan baa loo kala guraa. Marka anu madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay waddada Jabuuti ha ku degdegin, lacagta hanagaga khasaarinin, faa'iido inooma laha wakhtigan xaadirka ah, wakhti kale ha la gaadho. Laakiin lacagtaasi ku qabo oo waxaad ku samaysaa biyo xidheenno waaweyn, harooyin ayaa la samayn karaa, dadkuna iskaa wax u qabso u soo baxaan oo ku sameeyaan, biyihiina la qabto, adigana magac kuu noqda, ajarna aad Ilaahay kaga hesho. Marka hawshaasna magaranaysaa ay hawl fiican ay noqoto, dadkuna abaarahana ay hadhaanba. Haddii iminka hawshaa loo dhaaqo 2 sano kadib abaaro waddankeena ma jirayaan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala roob inagu filan wuu ina siiyaa. Roob inagu filan sanadkii wuu ina siiyaa, wuu inoo daa, laakiin roobkii biyihiisay u duulayaane wayna dhaafayaan. Waxaa la odhanayaa gugiiba roobkiibaa daaya caynkan waaba sidii rahiyo kaloon waynu qaylaynaa. Kadib muddo yar kadib biyo way qalalayn, badday galeen, abaartii baa imanaysa, waa la ooyaya, dad baa dhimanaya, xoolaa dhimanaya, geedihii baa dhimanaya, ciiddii baa dhimanaysa. Marka arrintaana halkaas kusoo gabagabeynaya. Madaxweynaha waxaan ka rajeynaya arrintaasi inuu qabto. Waana idin salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.